Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ah ee lagu magacaabo Rowdy Rathore oo hogaamiyaha ka ahaa jilaaga Akshay Kumar. Filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, warbixinta muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, si lamid ah TikTokkeena Iimaan Showna follow ina soo dhaha. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabe, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Rowdy Rathore 1dii Juun sanadkii 2012-kii, 11 sano ka hor. Waxaana hogaamiyaalka ahaa Akshay Kumar, Sonakshi Sinha, Nassar iyo sidoo kale Yashpal Sharma. Filimkan Rowdy ayaa ah filim laga soo qaatay amaba laga soo minguuriyey filim Telugu ah oo horey u sameeyey 2006dii oo lagu magacaabo Vikramarkudu, oo ku salaysan sheeko asal ah oo uu qoray Vijayendra Prasad. Waxa uu Akshay Kumar ku jilaya laba door oo kale ah sarkaal boolis oo geesi ah iyo sidoo kale tuuga. Director waxaa ka ah Prabhu Deva, halka ay soo saare ka yihiin Ronnie Screwvala iyo sidoo kale Sanjay Leela Bhansali. Tiyaatarada laga daawaday filimka Rowdy Rathore waa 2800 oo tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 75 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Rowdy Rathore waa 77 crore, u dhiganta doolar ahaan 9.34 milyan oo doolar. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 3.30 milyan oo doolar. Lacagaha nadiifka cimri-ahaantiisa uu keenay waa 131 crore, u dhiganta 15.89 milyan oo doolar. Tirada tikidhka u goosatay filimka Rowdy Rathore waa 20,095,000 oo qof ayaa tikid u jarteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Rowdy Rathore waa mid guul gaaray oo blockbuster ah.